Axmeda wuxuu bilaabay shukaansi, waayahana waxbarashada ma aado, ma ku ogtahay midaas hooyo?
Hooyo, hooyo. Riyo waaye. Mana arko hooyo waxa ku diraaye.
Muno, ka waran xaaladda gacaliso?
Waan fiicanahay, adiga sidee ii tahay Kamaal?
Waan fiicanahay. Maalmahan isma aanan maqal, sidoo kale isma aanan arag. Waxaan u xiisay aragtidaada.
Sidoo kale qaali, duruufaha ayaana kala geeyey, laakiin waan ka baxaynaa.
Haddaan galabta ku kulanno meel maqaaxiya, sawirro aan soo wada galno, sheekaysanno, ka waran oo halkaas aan waqti ku wada qaadanno.
Kamaal, midaas waan ka cabsanayaa. Haddii meelahaas laygu arko, xitaa waxaa suurtagala in waxbarashada la iga joojiyo.
Wax dhib ah ma dhacayaan ee aan kulanno, Muna.
Haye, waa aan kulmaynaa, waa inoo beri galab.
Hadda waa isla saxantaa. Yaray indha adkida. Yaray ninkaan ka bixi guriga ama labadiina iskooba in kaa saaraa. Intaana hooyo in sheegin si degdega.
Walaalkay, barasho wanaagsan. Wiilkaan saaxiibaan nahay. Dhawaan waxaan rajeynayaa inuu cidda u imaado.
Ogow mudane. Ogow. Wiilkaa soo dhaweeyo, biyo wax keen dee.
Saaxiib, waxaan rabaa gaarishna iga daba qaad meesha ku aadan inaan ka daba tagaan rabaa. Soo dhow.
Maanta markaan waxaan u dhownahay goobtii aynu doonayna inaan sawirka ku wada galno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Asal waa goob in badan aad loo mahadiyey oo dhallinyarada Guriceel ku dhaqan iyo weliba rag iyo dumar bay aad u mahadiyeen. Halkaasaan wada tegi doonaa. Dhallinyaradaas iyo ragga gacmaha macaan oo fudfudud ayaynu la kaalmeyn doonaa hawshooda halkaas ka socoto, lana dhiirigelin doonaa, farxadna la qaadan doonaa.
Insha Allah.
Soo dhawow Asal Portrait Production. Waxay idin diyaarisay sawirro qurux badan oo tayo leh. Soo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhownahay. Waan kaga mahad celinaya dhalinyaro wanaagsan oo deegaanka u adeegayo oo waa noo soo dhaweydeen wax walbaan u baahnayn. Innagu waxaan u baahnayn aniga sawirro oo kaliya.
Ay soo dhawaada. Diyaar waa sawirro qurxan waa idinka qaadaa. Soo dhawaada.
Oogada jirkeeda uurkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshaye. Oogada jirkeeda uurkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshaye. Adiga macan aragaygiyo aan ka marmeye sidaa oge adiguna ahoontan waaye. Adiga macan aragaygiyo aan ka marmeye sidaa oge adiguna ahoontan waaye. Araggeeda taan ku ildoogsaday, araggeeda taan ku ildoogsaday. Amaniyo ducada, ducada, ducada waad istaahishaa inaan ku tashee ayatin kuwan. Araggeeda taan ku ildoogsaday, araggeeda taan ku ildoogsaday.
Istaag wariyaa, maxaa meeshan ka qabanaysa?